Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan stuudiyaha Milga Media ku casuumnay Cabdiraxmaan Saalax Geedi oo ka mid ah doorka dhalinyarada Puntland una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano xaaladda maciishada Puntland, sida qutul daruuriga, shidaalka iyo doorka bulshada ee ku aadan xilliga adag, gaar ahaan abaaraha in laga qayb qaato, gaar ahaan maadaama nagu soo dhowdahay maalinta Ciidulfidriga, lagu bixiyo fidriga ee dadka u baahan in la siiyo, lagu taakuleeyo, iyo xaaladda xuquuqda shaqaalaha Puntland oo xilli ciida ay soo gashay oo ay ka maqan tahay muddo aduu 7 bilood ka badan. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Agaasime Xasan, waa mahadsan tahay, waana dhowahay TV-ga Milga TV ugu dhowahay. TV fiican oo bulshada u shaqeeya, waxtar bulshada loona soo gudbiya wey TV-gan, bulshaduna aad ay ugu xidhan tahay. Waan dhowahay walaal.
Waay, haddii aan ku horumarno arrinta maciishada, nolosha aad bay u adag tahay, waqti adagna waa lagu jiraa. Ganacsatadina waxaa moodaa inay bulshada u diirnaxaynin maciishadii oo qaali ah, shidaalkii oo qaaliyoobay. Bulshada waa ku dhex jirtaa. Maxaa soo aragtay oo indhaha ka soo qabtay?
Wallaahi walaalo, horta musiibo aada u weyn bayna haysata. Musiibaduna waxay naga haysataa wax soo saarkii dalka ama dalaga oo aan jirin, sababtoo waxaan ku noolnaa wax delivery oo dibadda laga keeno oo aan soo dhoofino oo aan keensanno, ama shidaal ha noqoto ama quuto daruuriga ha noqoto. Marka dagaalka Bariga Dhexena aad buu inoo saameeyey. Saameynta ugu weyn oo nagu yeeshana waxaa ka mid ah in jaaniska hal mar oo dagaal oo dhaca ganacsatada oo kaga faa'iidaysanaysaan, waxa weeye keydkii u yaalla ama intii yare u taallay bay waxa weeye cirkaa geynayaan. Marka waxaan qabaa in bulshadu ay isku tashato, iyadu dalkooda aaminaan oo wax soo saar ay samaystaan. Taa intaanan guda gelin, ganacsatada waxaan ugu baaqayaa in Ilaahi subxaana watacaala ay ka baqaan, sababtoo hadda shidaalkii oo kale 5ta litir waa $5, $4 buu ahaan jira, $1 ba hal mar booday. 10ka litir waa $10. Tusaale ahaan oo kale, daasada caana booraha amista ah $14 bay ahayd, haddana $18 bay maraysaa.
Cidna kuma cadaysan karto.
Cidna wax kuma cadaysan karto. Waqti abaaraa lagu jiraa, xilli adag baa lagu jiraa, wadankii dhaqaale maya, lacag ma taalo, xitaa kaashkii Soomaaliga ahaa ma shaqaynayo. Waxa lagu shaqaynaya, waxa lagu kala iibsanaya waa dollar. Dollarna xaaladiisa meesha marayso iyo dagaalka Bariga Dhexdiisa uu saameeyeyna waa ognahay. Sidoo kale dhibka ugu weyna waxa weeye lacagtan hadda hawada ah, dee wax lagu kalsoonaan karo ma aha 100%. Marka waxaa moodaa caqabado dhowr ah oo iskaashada inay meesha marayaan. Waxaa ka mid ah maciishadii oo la qaaligareeyey, waxaa ka mid ah lacagtii kaashka ahayd oo aan shaqaynayn, inagoo Soomaali ah oo aan dollar isticmaalayno, dollarkii oo hal ku taagan oo dagaalkaas Bariga Dhexe ka socda Iiraan iyo waxa weeye Maraykanka saameyn ku leeyahay. Waxaa aragtaan xitaa muxuu ahaa meesha la odhan jiray Hormuus in ay dheheen qolyihii Iiraaniyiinta ahaa dollarkii yaan wax lagu kala iibsanay, lacagta Chines ama lacagta Shiinaha ha lagu kala iibsado. Marka taa waxaa keenaya in dhaqaalaha uu hoos u dhacayo Maraykanka aba lacagta Maraykanka aba dagaalka awgiis. Marka beri ka maalin in ay wax isbedelaan baaba dhici kartaba. Adduunkan systemkan wax ku socdaan waa isbedelayaan, sababta dowladba dowlad bay bedelaysaa, quwadba quwad bay bedelaysaa.
Marka Soomaaliya oo wadamada ugu liita ah oo dowladnimada aan ka shaqeynaya, haddii Bariga Dhexe sida xaaladiis usii fogaato, xaalku soo noqon doonaa sile?
Wallaahi xaalku aad buu adkaanayaa, aad buu adkaanayaa, sababtoo ah xitaa hal siyaasi oo aragti lanaguma jiro. Madaxdii maamul goboleedada ujeedaa say u dhaqmayaan, madaxweynihii federaalkan aragnaa suu dhaqmayo, kaanama inaysan wax jirin camal. Dal dhan oo aan waxba dhaqaalo lahayn oo waxba ku tiirsanayn oo meel wax uga soo galay aysan jirin, haddana madaxdooda aad u liitaan oo madaxdu wax hoose ka fekerayaan inay iyagu isqabqabsadaan, inay iyagu isjiijiitaan, waa dhibaatooyin aad u weyn oo hadda dalka ka taagan bay ka mid tahay. Marka anigu waxaan qabaa madaxda in Ilaahay subxaana watacaala ka baqaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, 10kii dambe baa lagu jiraa, ciiddii baa soo dhow, in ay dalka u tanaasulaan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dadka masaakiinta oo shacabka cashuurta laga qaadayo waa in loo diri lahaa, loo naxa.
Waaya, arrinta ganacsatada maxay xilliyada adag uga faa'iidaystaan oo qiimaha iyadoo weli dhinacaas uu ka kicin u kiciyaan, iyadoo raashinka hore u yaallo, shidaalka hore u yaallo, maxay tahay is leedahay?
Wallaahi anigu waxaan qabaa qodob ah faa'iido doon inay yihiin, sababtoo ah iyagoo xaaladii arka, dadkii arka, maciishadii arka, inay hal mar intaas ay boodaan, anigu waxaan u arkaa inay faa'iido doon yihiin.
Inay isleeyihiin jaaniska ka faa'iidaysta, inay isleeyihiin intaa yaroo kacday waxa weye ka faa'iidaysta oo lacag iyo dhaqaale ka sameeya. Laakiinse waxay ogsooneyn in barakadu iyo khayrku waxa yar oo raqiiska ah uu ku jiro baysan ogeyn. Hadday saa ogaan lahaayeen, sidan ma sameeyeen. Ganacsatadan waxaa ugu baaqayaa in ay qiimaha macquulka ah oo markii hore jaangoynsanaa ay u daayaan oo ay ka daayaan baashatan. Systemku waa isbedelayaa.
Iyagaa jaangooya Soomaaliya marka la joogo, ganacsatada awood leh oo jaangoysa, dowlad xakameynaysa oo awood leh oo power leh oo amar ku bixinaysa, go'aankeeduna dhaqan gelay ma jiro sama?
Wallaahi problemka ugu weyn wataaba, dhibaatada ugu weyn waxaa weeye dowladdan ganacsiga, korontada, biyaha, waxbarashada, waxyaabaha asaasiga oo daily life-ka ah oo hadda caqabadaha ugu waaweyn naga haysto waxa jaangooya waa dowladda. Laakiinse hadda waxaa moodaa dowrkii dowladda inaysan shaqaynin oo dowladda jirin oo systemkii dad private ay haystaan. Waa korontadii dad baa haysta shacaba, bishii intay doonaan bay kugu soo dallacayaan, biyihii intii doonaa lagugu soo dallacayaa, maciishadii ganacsatadaasaa jaangoynaysa oo qof marka xoogaa wax yar ay dareemaan bay cirka iskaga shareeraysaan. Marka dowladdii kantarooli lahayd oo gacanta ku qaban lahayd baa jirin. Waxbarashadii sidoo kale, iskuulladu waa private, $25 baa ardayga laga qaadaya. Marka waxaa moodaa $20 bay hadda ahayd sanadka lasoo dhaafay. Arday baa gabadh walaashay iskuul secondary dhigata, 25 baa laga qaada. Marka waalidkii saddex arday ama afar arday secondary u dhigto oo min $25 laga qaadayo, waa dareemi kartaa duruufaha. Bulshadiina dhibaatada kula haysta ma hadli karto, awoodda ee ku hadlahayd baa meesha ka maqan. Marka waxaa muhiima in bulshada qayb ka mida oo xaaladda arkaysa inay inta usoo baxdo bulshada u hadasho oo la yidhaahdo sida tan isku wada duldhimanaye aan wax ka bedelin.
Waayahay. Qodobka labaad, maadaama ciiddii ay wax yar ka harsan tahay, 2 maalin ama maanta aduu ilaa iyo Jimcaha lagu qiyaasayo, waxaa jirta xiliyadaas oo kale dadka muslimiinta waa iscaawiyaan oo ciidulfidriga ama sakaatulfidriga la bixiyaa. Waqtigiina waxaa lagu jira abaara, dadku ay xataa xoolihii ka dhammaadeen, soo xaroodeen. Maxay tahay kaalinta kaga aadan in bulshada xilligan iscaawiso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Wallahi waa su-aal aada u wanaagsan, su-aal qurux badan weeye. Ciidkii baa soo dhow, dad badan oo masaakiin agoon baa jira, rajaa jirta. Waxaa jira hadda waxaan arkayay clip video oo suuqa inji laga soo duubay, maamo tiri xoogaa yar oo deyna intaan soo qaatay meel yar oo goob yar oo ganacsiga oo dhar yar baan isri ku gad, wax waxay gatana waa waaye oo dee suuqa dhaqaalihiisa iyo xaaladiisa iyo dadku. Marka waxay tiri xoogaa caruurtaadana ka ciidsi, caruur yar oo agoona i joogta bay tiri. Marka waxaan qabaa lacagta fidriga oo ah qofkii waxaa laga rabaa 2 kiilo iyo bar ama bariis ama sonkor ama bur wuxuu doonaa noqdo, leysiya bariiska aada u fiican, 2da kiilo oo bar. Marka qoyska markaan qiyaasay waa $2 lacag ah, hadday shan qof yihiinna waa $8 lacag gaaraysa. Marka waxaan qabaa lacagta fidriga ah oo inta qof walba waajib sunni ku tahay inuu bixiyo, xaalad adagna lagu jiro, in lacagtaas lagu bixiyo. Tusaale ahaan yar dhalinyaraa baa jira, sorry, oo Axmed la dhaho Cabdiraxmaan ama Suldaanka Shanta Soomaaliyeed oo active ah. Waxaan qabaa weliba siba lacagtaas mar uu pagekiisa Facebooka soo geliya baan arkayay in akoonkaas ama lambarka isagu leeyahay lagu diro, sababtoo ah isaga hadda shaqo aada u weyn haya, bulshadii kala garanaya, si fiican u shaqaynaya. In lambarkiisa insha Allah shaashadan soo saari doona hadduu Alla idmo, in lambarkiisa lagu diro, qof walbana uu halka kaga qayb qaato. Isagana siday tahay uu Ilaah ku og yahay wuxuu ugu bixin doonaa insha Allah dadka duruufaysan, dhibaataysan, xaaladaysan buu insha Allah usoo gudbin doonaa. Marka xoogaa intaa yar dhambaalka yarna waxaan kaga faa'iidaysanaya lacagtaas fidriga ah in lambarka Axmed Cabdiraxmaan ama Suldaanka Shanta Soomaaliyeed lagu diro.
Okay, ugu dambeyntii, waxaan ognahay Puntland shaqaalaha in aysan qaadan mushahar muddo 7 bilood ku siman. Xilli ciidaa la soo gelaya, daruuf adagna way jirtaa. Maxaa kala socotaa xaaladda, gaar ahaan dhalinyarada shaqaalaha wasaaradaha kala duwanka ah ee qoysasku ku xiran yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi waa su-aal aada ugu qurux badan oo su-aal aada u muhiimsan weeye. Shaqaalaha anaaba ka mid ah oo anugu kaba quustay oo farahaba ka qaaday kuwada xisaabtamo, ma garad. Ilaahay arsaaqadiisu waa waasic, laakiin anigu waxaan qabaa ama jirtaba 7 bilood shaqaalaha mushahar qaadan oo saacadda xuquuqdooda ka maqan tahay. Bil Ramadaan baa soo gashay, ciidkii baa imanaya, waa xaasaslayaal, hooyooyinkood baa sugaya. Shaqaalaha rayidka aad ba u dhiban yihin, xuquuqay ku hadlaana ma haysto.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha qaabilsan, wasaaradda shaqaalaha iyo shaqaalahana waxaa moodaa in ay aamustay oo waxa weeye aamuska ay u badisay. Marka waxaan qabaa in
Qofka hadduu dhaho xuquuqdeeda rabaa, muxuu wuxuu ka baqanayaa? In shaqada laga ceeriyo mise dhibaato kale?
Wallaahi ma garan karo taas, ma in shaqada laga cayriyo, ma in shaqada laga cayriyo u badan tahay oo isleeyahay meeshaa yar wax kaa soo gelayaan, waxa weeye iskaga ciyaar. Marka dee maxaaba iskaga ciyaartaaba haddaadan xuquuq baada haysan, haddaanan waxba meesha ku haysan, wax meesha yaalla aysan jirin, waa dhibaato. Hadda ciidankoo kale waa godoodaan, wadooyin bay xidhaan, shacabkay dhibaateeyaan, sida doona ha ku helaan, sibay ku helaan, hadhowna waa loo fasaxaa. Laakiin qof ma yeedhaan oo aan hadli karin, oo aan xuquuqdiisa ka hadli karin, oo aamusan, oo ilmihiisa halka u ooyayaan oo aabba aabba leeyahay, oo aan haysan wax uu wax ugu gado ciidkii, oo 700, 7 bilood iyo 8 bilood mushaharkiisa ka maqan yahay, oo subax walba shaqo aad, oo finger printerkii uu taagan yahay oo aad saaraysid 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, oo wax xuquuq aadan helayn. Marka laakiin dadka tusaale ahaan oo kale madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo wasaaradaha eega iyo hore uga soo dhacda waxooda 5ta bisha ilaa 10ka bisha waxooda waa helaan. Laakiin wasaaradaha BDC da iyo waxaa laga yaabaa in ay hay-adaha madax bannaan warkood badaaba, hay-adaha madax bannaan qayb waxaa jiraaba waxa weeye warkood badaabaan waa ka tirsanahay oo aanba la xasuusanba, oo 40 degmo soo qabtay oo shaqaalahoodu 2023kii la fasaxay, marka bishii shanaad markii shaqadii dhammaatay, oo anugu ka mid ahaa. Marka waxaa ka mid ah dhibaatooyinka taagan oo hadda jira iyo caqabadaha jira oo systemka dowliga ah ku dhisan. Madaxweynuhu habeen dhaweed waan arkayey, meheraduhu marayey, meeluu tegtegayay, meeluu booqanayay, laakiin madaxweynaha mas-uuliyad baa saaran. Ilaahna rasuulkuna uu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Kullukum mas'uul wa kullukum raacin, kullukum mas'uul can raciyatihi." Madaxweynaha mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay bulshada reer Puntland oo dhan, gaar ahaan bulshada shaqaalaha uu ka dhigtay oo u shaqaynaya oo u adeegaya iyo bulshada u adeeg, in saacadda xuquuqdooda ka maqan tahay oo madaxweyne intuu soo baxo oo meheradihii u eega, uu ku baashaalo, uu fiirfiiriyo oo xaaladiina ka waran, ciid mubaarak. Hadda maxaabay ku ciidaanba haddii waxa weeye uurka ka gubanayaanba, waxbaa haysan, oo ciidkii hal maalin ka dhiman tahay, maanta iyo beri haddii lagu daro 2 maalin ay tahay, oo ay saacadda waxba hayn? De madaxweyne, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, oo dadka masaakiinta, shacabka, bulshada rayidka oo shaqaalaha mayeedhaanka aan hadli karin, mayeedhaanka ha ku tigtigsanan, u fasax. Kol bil baa loo fasixi lahaa, bulshooda ha iskaga ciidaane. Waxay doonta ha 100na ha u noqoto, 50na ha u noqotee, meel bay u buuxinaysaa. Anugu waxaan qabaa madaxweyne u fasax. Federaalkana rajaa ka leedahay, federaalkana rajaa ka leedahay bulshada masaakiinta. Xitaa waxaan arkayay ciidan godooda Carmo oo iyaguna hadlaya. Marka Puntland cidda loo dhaariyay waa madaxweynaha, baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka. Waxaa moodaa iyaga laftigooda shaqadii loo idmaday inay ka gaabiyeen, sababtoo ah kursigaas waxay ku matalaan baarlamaanka, ku matalaan waxay shacabka ku matalaan, sorry, shacabka ay ku matalayeen. Haddaysan u hadlayn, anu waxaan qabaa kulligood in iscasilaan oo xilkaas kaga tagaan.
Marka isku milan baa jira.
Isku milan waxaa jira dowladdii, golihii sharci dejinta ama golihii baarlamaanka, xukuumaddii, garsoorkii, hay-addii dastuuriga ahayd, wixiiba waxaa moodaa inay madax iskula jiraan. Qoloba iskeed bay u madax bannaan tahay, iskeed shaqo gooni oo loo idmaday bay leedahay. Waxaana saa loo yidhi in qoladii khaldanta qolada kala saxdo.
Imise bilood baa kaa maqan adiga?
Walaa anu bilo ma dhihi karo, sanadaan dhihi karaa. Anu bilo shakada waa dhaaftay, ani sanaday maraysaa. Marka inaan si kale ganacsi iyo hawlo iyo waxay nidaam iyo system kale gala mooyaane, hawlaha kale iskeed u dabarta mooyaane, iyo aqoonteeda aan ku shaqshaqaysto hadda mooyaane, anuu systemka dowliga iyo lacagaha dowladda kuma tashado.
Waayahay, rajana kama qabtid hadda?
Rajo kama qabo, wax rajaan ka qabo ma jirto.
Waayahay, marka ma lagu sheegay sababta ay kaaga maqan tahay?
Wallahi lama sheegin sababta igaga maqan tahay, lama sheegin. Qof walba oo shaqaalaha oo Puntland dirana wuu yaaban yahay. Qof hadli kara oo xuquuqdiisa ka hadli kara 100 baa warwaran aan soo baxno oo mudaharaad salmiya aan samayno oo aan xuquuqdeena ku doonayno, systemka lagu doonayo. Waa la kala dhuumanaya, mid kasta waa baqaya, wuxuu ku leeyahay aniga waxa weeye baalka. Marka anu waxaan qabaa xitaa haddii shaqaalaha reform lagu sameynayo, anigu xitaa waxaan ka mid ahaa shaqaalihii reformka lagu sameeyey guddiga doorashooyinka waagii Kenya institutionka la yidhaahdo Kenya Government Institute iyo Puntland Government ay sameeyeen oo reformka lagu sameynayay baan ka mid ahaa. Certificate-kayga waa yaallaa hadda. Marka shaqaalaha in reform lagu sameeyo, xitaa madaxweynuhu mar uu soo hadal qaaday inuu shaqaalaha reform ku sameynayo, waa sax. Shaqaale waxaa jirta dhintay, shaqaale waxaa jira ka baxay, laakiin in dee wasaarad kasta iyo hay-ad kastoo madax bannaan shaqaalaha Madaxweynuhu xitaa warqad uu soo saaray baa jirta mar dhexdaas uu yidhi lama shaqaalaysiin karo, iyo warqad kale ka dambeysa uu yidhi dhammaan institutionka dowliga ah ha soo gudbiyaan shaqaalahooda. Dee mana dhoweyn, muddaa ka soo wareegtay. Marka xitaa hididilaana gasho, waxaa yidhi shaqaalaha reform baa lagu sameynaya, qof walba capacitygiisa, aqoontiisa lagu sibasgaranayaa, faamilkana laga baxayaa. Waxaa arkaysaa wasaarad shan isku reer ama 10 isku reer ay joogaan, marka wax aqoonaa lagu soo xulin. Wasiir baa imanaya, wasiir markuu yimaado 10 buu shaqaalihii wasaaradda keenaya. Wasiirka marka xilka laga qaado ama waqtigiis dhammaado, wasiir kala imanaya, 10 kaluu keenaya. Wasaarad baa arkaysa 500 oo shaqaalaha ka shaqaynayaan oo lagu leeyahay volunteer. It's not necessary, necessaryna ma aha. Wasaaradda shaqaalo kooban oo nadiif ah oo mushaharna helaya bil kasta 1da bisha ilaa 5ta bisha, shaqadoodana si rasmi u qabsanaya, ka badan, ka fiican 10 baa ka fiican 500 oo shaqaala oo volunteer oo la leeyahay wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo waqti hebel iyo waqti hebel bay yimaadeen.
Puntland sharciyada iyo qawaaniinta la degsaday miiska hoostiisa yaalaan, laguma dhaqmo.
Sharciyada iyo qawaaniinta la degsaday miiska hoostiisa yaalaan, laguma dhaqmo. Waa sidana rasmiga saxda ah. Sharciga waxaa ka power weyn systemka kale oo lagu dhaqmayo oo qabiilka, oo jeebka gacanta inta la geliya halka miiska lasoo saaraya, ka awood badan oo ka power badan oo ka authority badan. Haddii sharci lagu dhaqmi lahaa maanta, waxaan qabaa sharcigaas in wax ka duwan lahaa. Hadda waxaa arkaysa wasiir shaqa joojin lagu sameeyey, wasiirka shaqada iyo qorshaynta Daawud Bisle. Shaqada waxyaabaha uu ku kuusbaday in shaqada lagaga joojiyo baa wuxuu ka mid ahaa in uu fair sameeyey, cadaalad sameeyey, oo boos M&E ah uu soo dhejiyey, imtixaan la galay, nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo intaas sano wax soo baranayay, soo dadaalayay, booskii ku guulaystay. Nin kale aan waxba baran laakiin adeerkii ama mansab hayo ama xil hayo ama laga dahaybaysanayo la yidhi booskan ninkaa ha lagu bedelo. Wuxuu tami isaguna de wuxuu yidhi anigu ninkan dhalinyarada aqoon-yahankaba ku baxay, cadaalad baana ku sameeyey, shaqadiisa wasiirnimu ku waayay. Marka cadaalad marka hadda xitaa arkay isagoo maxkamadda sare u gudbinaya warqad uu leeyahay waa cabasho ah, laakiin dee u malayn maa inuu jawaab heli doono, sababtoo ah meesha systemkan isku dhex jira oo hadda aan ka hadlayay oo baarlamaankii golihii sharci dejinta ahaa oo madax xukuumaddii la xisaabtami lahayd iyo madaxweynaha golihii wasiirada iyo hay'addii dastuuriga ahayd oo madaxweynaha la xisaabtami lahayd ay isku milan yihiin, u malayn maayo inay wax ka
Waxaa jira xafiis hanti dhowr ah oo dee korjoogteeya hanti dhowrka shaqaalaha xuquuqdooda ma doodi karo?
Hanti dhowrku madaxtooyada hoos yimaadaaba. Hanti dhowrkaa leedahay waxbuu hanti dhowraa, agaasimaha madaxtooyada iyo madaxtooyadaba hoos yimaada. Cidda hanti dhowrka u hayna waa madaxtooyada, maaha Puntland, xaqiiqada marka loo hadlo. Marka hanti dhowrku ma aha hanti dhowr cadaalad ku salaysan oo wixii si rasmi ah u xisaab. Goorta yimaadaana ma taqaana xisaab xidhku markii jiro, sanadku markuu dhammaado baa leeyahay wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo madax bannaan maxaa ku soo dhacay, lacagta see u manage garaysan, see lacagta la manage garayna la maamulaya maxay tahay, shaqaale aan mushahar 7 bilood ama 8 bilood ama sanadkiiba hal mar ama laba mar qaatay maxaa lagala xisaabinayaa? Xisaabba meesha taala. Hanti dhowrku muxuu dhowrayaa marka? Hantida dhowris maxay tahay? Asadka xafiiska oo shaqaalaha ahaaba haddaysan xuquuqda si rasmi u helin. Marka anigu waxaan qabaa Puntland systemka hadda ay ku jirto haddaan wax laga bedelin, madaxweynuhu hadduusan caqligiisa usoo noqon, ay sidan kusii socoto, Puntland in meel fog laga dooni doono. Hadda federaalka iyo Muqdisho iyo Xamar baa waxaa leeyahay meel fog baa laga dooni doona. Xitaa waxyaabaha qiyamka dhinta waxaa ka mid ah Dastuurka Puntland, waxaa ka mid ah in dowladda muxuu ahaa caasimadda Muqdisho ama Xamar inay tahay caasimadii federaalka Soomaaliya. Golaha sharci dejinta maalin wasiir wasiirada ka mid ah ay wareysanayeen ay lahaayeen maxaa Xamar u tagta, oo isaguna uu leeyahay anugu inaan mar trust ku maray mooyaane iyo mar inaan caafimaad u tagay mooyaane.
Wasiirka beeraha.
Ha, khalad bay ahayd inuu su-aashaa weydiiyana, way ku khaldanaayeen baarlamaanku ama xildhibaanadu, inuu isaguna saa uga jawaabo ku khaldanaayeen. Goormee annagu aan ka go'onay dowladdii dhexe? Goormee Xamar xaaraan noqotay?
Madaxweynihii baa u socday.
Madaxweynihii dhammaa oo musharaxa u socda hadda jooga oo ka yimi. Marka in wasiir dhan uu dhaho trans inaan ku maray mooyaane, waagi aan ka imi aan joogi jira mooyaane, khalad bay ahayd. Inuu dhaho bay ahayd su-aasha si quman uga jawaab, idhaahdo waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xaq baana u leenahay, mashaariic baana kaga xidhan. Soo wasaaradda beeraha mashaariic baa kaga xidhnayd, wasaaradda beeraha mashaariic kaga xidhan, meesha mashaariicda kaga xidhan haddaad tiraahd trust baan ku maray, ka war. Marka xildhibaan dhan inuu ku fakero isaga laftigiisa uu yidhaahdo maxaa Xamar ka doonta?
Kursigiisu ilaashanaya.
Marka dee meelka kuraas baa la ilaashanaya labadaba. Marka waxaa la qaba qofka su-aashaa weydiinaysid ama wasiir haw ama xildhibaan waa inaa capacity leedahay, waa inaa waxaa ku hadlaysid aad garanaysid, una su-aal iska weydiin. Ama xildhibaan haddaa tahay inaan wasiirka su-aashaa weydiinaysa inaad la xisaabtan tahay, wasaaraddiisu maxay qabatay, maxay bulshada maxay u qabatay, beeraha maxay u qabatay, wasaaradda xanaanada xoolaha maxay xoolihii u qabatay. Wasaarad kasta shaqadeeda waa in si hufan loo weydiiyo xildhibaanadu, ilaa iyagaa bulshadii shacabkii Puntland matalaye. In waxaa la rabay mid kasta siday tahay Oo Ilaahayna ku ogyahay, ila mas-uuliyad baa saaran, baa la rabay inay wax u weydiiyaan. Haddii la aamusona, sideeda qofku hadduu aamuso, xaqa haddii laga aamuso baa la yidhi baadilkaa shaqaynaya. Hadda haddayna aamusno, tusaale ahaan oo kale, hadda waa fadhina, waa hadlayna, bulshada kuwo badan oo waxaa jira aan hadlayn oo aamusan.
Laakiin haddana commentiga negativeka.
Comment ama hadda videoga aan soo gelin doonaa, haddaan soo gelino commentigaas, waxaa laga yaabaa mid kasta inuu wallahi billahi tallahi tiimka hadda hadlaya waa ana ii hadleen inay dhahaan baa dhici karta, oo waxa weye wixii uurkeyga ku jiray bay ka hadleen, waana awoodi kara inaan ka hadlo. Marka bulshada qayb hadday aamusto iyada laftigiisa, xaquna sidiisaba lagumaba talagelin. Qul xaq walow kala murubale, xaqa shag haba qadhaadhaada.
Kuwa hadlana farakutiriskana haddii waa xarig baa loo hanjabay.
Maya, xarig hadda anu hadda ma hadlaya, waxaa laga yaabaa inay arkaan tiimkaas, laba mid bay noqonaysaa: Xamar baa laga soo diray inay dhahaan baa dhici karta. Hadda Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadeennii. Waxaa u malaynayaa intaan noolaa aan garaadsaday hal mar baaba anigu Muqdishoti. Markaana waa maraan Uganda u socday, jaamacad u socday, 2015 kii baa transit baan ku maray, 3 cishaa gebigayga joogay. Markaasaan iigu horeysay iiguna dambeysay, tripkii dambena ma soo marin. Haddana saas te waxaan u aqiinsanaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed tahay caasimadda. Inta yareed aan joogay baan ka helayba nolosheeda iyo maciishadeeda iyo dhaqan. Marka haddii aad hadashid, anugu Puntlander baan ah, Puntland baan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku soo bartay, intaan ku soo leekaaday, ku soo hanan qaaday, iyadaan jeclahay. Cidda anu maanta aan u hadlayo, aan u doodayona waa Puntland wey. Puntland baana joogaa, caasimaddii Puntland oo Garow ahayd baana joogaa. Marka ciddan xuquuqda haddaan u hadlayo, anu waa iska awaan awooda inaan iska aamuso, gurigayga iska jiifsado.
Waa xaqa dastuuriga, dastuurka u leedahay. Qofka cabashadiisa wuxuu kusoo bandhigi karaa qoraal, maqal, muuqaal.
Diiniyanna waxaa la yidhi dee munkarka rasuulku noo sheegay, waxaa la munkarka waa inaad ku suulisaa gacantaada moogto. Fain lam yastadic fabiyadi bilisaani, bilisaanihi ba waxaa la wadalika adcafu liimaan. Marka dadka biqalbihi baan leh, fabiqalbihi waxa la wadalika adcafu liimaan. Dadka marka quluubta waxa u badan adcafu liimaanka ku badanoo inta quluubta wixii ka nacaysaa badan oo aan laakiinse wixii iyagoo arka ay lahay, wallahi billahi qalbigan ka nacaya, laakiinse waxaas waa dhib bay.
Waayahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan maanta stuudiyaha Milgo Media kula yeelanay Cabdiraxmaan Saalax Geedi oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Puntland, arrimaha bulshadana u dhaqdhaqaaqa. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay, khayr Allah siiyo.